Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa xaqiijiyey fal kufsi iyo dil ah oo dhowaan magaalada Hargeysa ka dhacay.
Allahu naxariistee geerida marxuumadda Hinde Cumar ayaa waxaa xaqiijiyey taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaana taliyuhu uu sheegay VOA oo weydiisay xaaladda gabadhaasi iyo sida ay u dhacday, islamarkaana baadhitaano ay sameeyeen dhakhaatiirtu lagu xaqiijiyey in jir dil iyo kufsi loo geystay gabadhaasi ay u dhimatay.
Arrintaasu inan bay ahayd. Kufsiga hortiisa wuu jiraa, inantanu way jirtay muddo imika wiig laga joogo. Maxamed Mooge bas bay soo raacday, darawalkiiyo kirishboogii iyo inantii baa isku hadhay. Inantii way dhimatay, waa la qariyey, baadhitaan baa boolisku ku helay. Markay baadheen macaa inantii, dhakhtarku siduu soo caddeeyey, waa la kufsaday oo kufsi baa laga helay. Taa macnaheed waxa inantii inta la kufsaday nabarre waaweyn oo madaxa laga dhuftayna waa la helay. Waxa weeye macnaheedu waa la kufsaday waana la dilay.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo aan weydiiyey bal inay cid u hayaan dilka iyo kufsiga gabadhaasi Hinde Cumar loo geystay, waxa uu sheegay inay u hayaan wadihii iyo kirishbowgii baska, islamarkaana ay sharciga horgeyn doonaan.
Darawalkii kirishbowgiina waa haynaa, maxkamaddana waa horgeynaynaa. Arrin runtii exactly arrin xunna wey, inan sharaf leh inta la kufsado weliba la dilo waa arrin aad iyo aad u xun.